Asxaabta, waa idin salaamay. Soo dhawaada, soo noqod wanaagsan. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale. Runtii waa war ka gedisan wararkii hore, waa war farxad leh, maxaa yeelay dowladda Soomaaliya waxay soo iibsatay diyaaradihii Bayraktar TB2. Waa very important warkan. Waxaan runtii ku faraxsanahay dowladda taladan u jeediyey ee ah in hawada la difaaco oo maaragtay hawada Soomaaliya aad loola socdo dhaqaaqeeda oo monitor lagu sameeyo oo surveillance lagu sameeyo. Inay qaadatay taladaas aadaan ugu faraxsanahay oo ay diyaaradihii Turkishka ee Bayraktar TB2 ay soo iibsatay. Waa war farxad leh runtii. Diyaaradahan la yidhaahdo Bayraktar waxaa la asaasay 1984-tii. Oko ninkii la dhihi jiray Bayraktar ayaa asaasay. Waxaa maaragtay muxuu ahaa kadib ay soo saartay kambanigaas, magaca saa loogu magac daray, laakiin waxay soo saartay kadib diyaarado kaloo badan ayay soo saartay oo runtii drones ah, oo mid Finci la yiraahdo iyo mid Akinci la yiraahdo iyo Kinti iyo Kinzi. Waa noocyo badan ay soo saartay. Diyaaraddan Bayraktar 2000 maaragtay muxuu ahay 15kii ayaa gantaalkii u horreeyay ay baroobeysay. Waxayna runtii ka dagaalantay oo diyaaraddan loo isticmaalay Ukraine, Libya, Azerbaijan iyo meelo kale. Waana diyaarad runtii oo unmanned ah oo maaragtay muxuu ahay isticmaasho laser guided, maaragtay muxuu infrared optical resolution high light guided isticmaasho waxa la yidhaahdo oo ah lagu taasoo maaragtay muxuu ahay system laga hago. Diyaar duuliye ma wado diyaaraddan, laakiin waxaa laga hagaa center of command oo on the ground ah ama dhulka xarun ku taallo ayaa laga hagaa. Marka qof ma wado, laser guided waaye oo waxaa lagu wadaa maaragtay laser lagu wadaa. Marka resolution fiican ayay leedahay oo maaragtay high speed ah. Waxay isticmaashay wax la yidhaahdo MAM L, MAM C iyo MAM B, oo marka ay sameynayso coordinated attacks, weeraro isku dhafan oo maaragtay muxuu ahay dhowr jihaad ayay sameysaa. Marka surveillancegeeda ama sahankeedu aad u wanaagsan yahay oo ilaa 750 ilaa 7,500 oo kilomitr oo square ayay runtii hal mar ka qaadi kartaa masawir dhulka ah, ayay sahmi kartaa, ayay xogteeda keeni kartaa. Marka dowladda Soomaaliya waa ku ammaanan tahay, waa ku bogaadinaa. Aadaan ugu faraxsanahay inaan arkay inay soo gadatay diyaaradahaas oo ay hadda hawadii Soomaaliya ay sugayso, ay ka ilaalinaya cadowga Imaaraadka, oo dowladdu hawada Soomaaliya si fiican u adkeysay. Waana guul usoo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, waa guul dowladdeena ay noo horseeday, waana wax lagu farxo runtii in la sheego mudan oo la ammaano. Dowladda markay qaldantaana waa la sheegaa, waa la dhaliilaa. Markay wax wanaagsan samaystana waa la sheegaa, waa la ammaanaa. Sida tan oo kale wax war farxad leh waayo runtii lagu farxo in dowladdu ay ku guuleysatay in hawada Soomaaliya ay xirto, ay la socoto dhaqdhaqaaqa. Maanta hawadu waa secure waayo, maxaa yeelay si wanaagsana loola socdaa oo diyaaradaha maneuverinka sameynayo aaday runtii surveillance ugu dheereeyaan. Weliba xataa precision attack ay sameeyaan oo maaragtay on target ah oo weeraro sax ay sameeyaan, oo inta badan muxuu ahay markay sameynayaan surveillance-ga iyo monitoringka, waxyaabaha ay maaragtay ay qaadaan masawirada waa accurate waaye, 99% accurate waaye. Strike ay sameeyaan waa 99% accurate waaye. That means waa reliable, waa la isku halleyn karaa waaye. Surveillance-gooda iyo maaragtay waxay kaloo ka hortegi karaan minaha oo la isku halleyn karaa 100% territorial maaragtay air space violationka in la sameeyo oo hawada Soomaaliya lagu xadgudbo, waa ka hortegi karaan 100%. Waa diyaarada la isku halleyn karo waaye oo runtii very safe ah, oo waxay yareynaya khatartii ahayd duuliyaasha inay wax ku gaaraan haddii xataa wax ku dhacaan, in askar ku dhimato. Waxaasoo dhan way yareynaya. Waxay kaloo faa'iida kale leedahay xitaa waa cost effective waaye, qiimaheedu waa macquul marka loo fiirsho diyaaradaha kale waaweynka, waa aad u jaban tahay. Waana diyaarad runtii high altitude iyo long altitude ku socoto oo maaragtay muxuu ahay speed joog hoose iyo joog sare iyo cabir dhexe intaba. Waana diyaarad runtii waqtigooda adag yahay oo endurancegooda ama life spankeeda runtii oo aad u adag yahay oo maaragtay muxuu ahay waqti badan joogi karto. Waana war farxad leh runtii. Dowladda Soomaaliya marka aadan u bogaadina, waa ku mahadsan yihiin muxuu ahay wasaaradda gaashaandhigga, tan amniga, tan dibadda runtii dadaalkan baxshay. Siba wasaaradda maaragtay difaaca, minister of maaragtay defensiga, waxay samaysay, waxay ciyaartay door aad u muhiim ah runtii. Waxa aan rabay waa tana. Marka tan waa inaan arko oo dowladdeeniyo haysato diyaaradahan oo kale casriga Bayraktar TB2 si ay hawada Soomaaliya ula socoto dhaqdhaqaaqeeda. Talada aan siiyey dowladdu runtii aad u qaadatay. Waa i farxad inaan arko in dowladda ay maanta ay ilaalinaysa hawada Soomaaliya.
Oo khatar awal ay ku jirtay oo shacabka civilianka, diyaaradaha iyo military personnelka adeegsadaan iyo muxuu ahay diyaaradaha charter flightka oo maaragtay VIP da iyo kuwan maaragtay muxuu ahay maaragtay muxuu ahay diblomaasiyiinta raacaan inay khatar ku jireen awal oo ay sahleed in gantaala ku dhacaan. Laakiin Bayraktar ay sahan fiican sameyn karto, ay ka hortegi karto oo 100% isku halay karo la socodkeeda iyo dabagalkeeda. Runtii aadaa la isku halay karaa, waana diyaarad runtii aan ku kalsoonahay 100% inay sameyn karto. Waxaase dhanka kale aan rabaa inaan maaragtay aan tala aan ku daro oon dowladda aan siiyo. Imaaraadka waataan xiriirka dibnaasi u jarnay, waataan ceerinay, waad ogtihiin. Waxay qorsheynayaan dabcan inay violation ka sameeyaan airspace-ka Soomaaliya oo maaragtay muxuu ahay ay soo galaan. Marka haddii ay isku dayaan inay airspace Soomaaliya violate gareeyaan, waxaa ka hortegayso Bayraktar oo diyaarad adag ah. Laakiin hal midaa dhici karto: haddii Bayraktar oo diyaaraddan ah lasoo dhexgelsho hawada Soomaaliya drones tiro badan, oo waxaa dhici karta marka diyaaraddan Bayraktar laba si waa loo isticmaalaa. Mar coordinated attack la sameeyaa ay sameysaa oo maaragtay muxuu ahay oo maaragtay ama simultaneous attack waxay dhahaan, oo weerar hal mar ah. Marka waxay la sameysaa keligeedna way sameysaa, diyaarada drone way la sameysaa oo lagu soo dhex daray. Haddii marka diyaaradahaas droneka oo Imaaraadka soo dhex gasho hawada Soomaaliya, ay maaragtay muxuu ahay signalka ay la share gareeyaan diyaaraddan Bayraktar oo ay intensity-ga ka helaan ama maaragtay muxuu ahay signalka, markaas waxay sameyn karaan interference ay ku sameyn karaan signalka, way hack gareyn karaan. Marka MAM C iyo MAM L iyo maaragtay muxuu ahay laser guided interference UCOVC aan sheegayay UVIC ayay waxay ku sameyn karaan interception. Haddii ku sameeya, marka waxaa dhici karto meeshii la rabay inay diyaaraddu ay sameyso ayada muxuu ahay ay la sameyso coordinated attacks oo maaragtay muxuu ahay simultaneously ah oo on target ah oo maaragtay muxuu ahay specific location ah, in haddii interference ay ku sameeyaan oo on targetkeeda ay deviation ku sameyso oo targetka meesha loo rabo maaha ay dhan kale la aado oo markaas systemkeeda la dhex galo. Marka that's why aan u leeyahay marka in centerka of commandiga ee ground operationska oo laga controlayo inay aad ula socdaan ayaa muhiim ah. MAM C, MAM L iyo MAM D-geeda iyo laser guidedkeeda ay ilaaliyaan oo infrared muxuu ahay interference system uusan ku dhicin ama UV oo aan loo sameyn waxa la yidhaahdo aan loo sameynin muxuu ahay suppression muxuu ahay execution oo radar blind radar loo sameyn waxa la yidhahdo, because blind radar iyo suppression iyo suppression haddii loo sameeyo, waxaa dhici karto radar blind radar enemy meesha adeeg sameyn lahayd oo ah cadowga radarkiisa inay damiso oo blind ay ka dhigto meeshii la rabay. Haddii ayada loo soo dhex maro oo la yidhaahdo oo lagu sameeyo interception lagu sameeyo ama interference laser guided infraredka UVIC da aan sheegayo oo ay isku dayaan inta badan inay isticmaalaan TB2 iyo maaragtay UVIC ay isticmaalaan, waxaa dhici karto muxuu ahay inay ay bedelaan targetkeeda ay bedelaan oo maaragtay muxuu ahay ay maaragtay muxuu ahay ay deviation ku sameeyaan. Taas marka waxay keeni kartaa inay targetkii ama specific locationkii rabay in lagu target gareeyo ay bedesho. Marka taasaa marka aan rabaa in maaragtay ay ogaato oo diyaaradahan muxuu ahay surveillance hadda ay sameynay way sheegaya oo hadda hadday aragto drones way sheegay, laakiin in dadka oo center of commandiga jooga on the ground ay aad ula socdaan, ay indhaha ku hayaan markasto signalkeeda, intensity-ga, altitude-ka ay ku socoto iyo maaragtay muxuu ahay inta badan diyaaradahan oo Bayraktar hawada isbedelka cimiladana wuu saameeyaa marka ay sameynayaan muxuu ahay coordinate attacks markay sameynayaan. Marka haddii ay soo galaan drones oo aan la aqoon, waxaa dhici karta waxaa la rabaa inay laser guidedkeeda iyo infrared maaragtay muxuu ahay UVI-geeda iyo UVIC maaragtay muxuu ahay suppressionkeeda ay la socdaan si hadhow aan loogu sameyn blind radar enemy aan loogu sameyn oo ayada ay ugu sameyso blind ay ugu sameyso radarka diyaaradaha kale oo ay u xadido movementigooda ay ula socoto. Marka waxay sameyn karaan wax la yidhahdo marka ay waxay sameyn karaan wax la yidhahdo maaragtay muxuu ahay ceiling, air ceiling iyo maaragtay air maneuvering oo specific magnitude ah oo maaragtay muxuu ahay UVI oo laser guided ah. Marka waxay sameynayaan MAM L iyo MAM C iyo MAM B oo simultaneously Oo coordinated ah ayay sameynayaan one time ah, si on targetkooda uu noqdo mid surprise ah, oo mar kastaaba radar enemyga oo uu sameeyo blind ama shutdown, complete shutdown oo uu sameeyo, oo haddii in case oo dhaco xataa direct attack oo isku dayaan inay interference u sameeyaan droneskan, ay dhici karto inay xataa ay chance u haysato inay ku sameyso maaragtay muxuu ahay air defensiga markaas inay hesho ground boost, inay hesho oo ah communicationkeeda inuu fiican yahay, oo ay ku sameyn karto complete, maaragtay muxuu ahay, shutdown ay ku sameyn karto signalka ama intensity diyaaraddaas, ayna ogaan karto dadkan on the ground joogo oo center of command waxaa laga rabaa inay la socdaan signal sharing waxa sameynaya. Marka intaas taasaan usoo tagaa. Waa guuli gobonimo oo Soomaaliya usoo heetay. Dhanka kale waxaa runtii dowladda Soomaaliya haddana ay ku ammaanan tahay oo aan ay aad uga ammaanan tahay inay la gashay defense agreement, heshiis difaac inay la gashay dowladda Qatar, oo runtii wax badan ka saacidi doono, hadday noqon lahayd tababarada ciidamada, hadday noqon lahayd muxuu ahaay qalabeyntooda, hadday noqon lahayd tacticadooda iyo maaragtay khibradahooda in la siyaadiyo, iyo in Soomaaliya ay hesho garab saaxiib u damqado oo runtii difaac hawadeed ay hesho, air defense ay isku haley karto, oo runtii markii la isku dayo in lasoo galo territorialkeeda violation lagu sameeyo ay isticmaali karto defensiga ee la gashay Qatar iyo Bayraktar ay isku isticmaali karto, oo faa'iido aad u weyn ah, oo dowlad dhaqaale haysato, xoog leh, sirdoon ku fiican, ciidamada iyo tababaradooda ku fiican, dhaqaale haysato, si fiican ciidamada u qalabey karto, u tababari karto, xirfadahooda dagaalka runtii kor sare ugu qaadi karto, oo wax badan oo faa'iido ay dowladda ka helay, oo iyadana ay dowladdaasi Qatarna ay ku helayso sumcad maaragtay muxuu ahay ay galaangal gobolka iyo ay maaragtay ku yeelanayso, oo maaragtay geopoliticskan socda iyo saameynta gobolka maaragtay muxuu ahay strategic locationkan, hadday noqon lahayd Badda Cas iyo maaragtay India Oceanka iyo waxaan oo dhan, dowladda Soomaaliyana ay u noqoto taageero xoogan oo gudaha ah amniga iyo amniga dibadda guud ahaan iyo air defensiga ama maaragtay difaaca hawada si guud. Marka waa guul runtii ayadana iyo taariikhi ah. Waana ku faraxsanahay inaan arko Qatar iyo Soomaaliya oo heshiis difaac wada galay. Aadaan u faraxsanahay, halka Imaaraadka heshiisyada lala galayay oo ku barbar waday dhibaato oo ku hayay shacabka Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd madax banaanidooda, jiritaankooda ummadeed, dowladnimadooda, amnigooda. Laakiin Qatar ay tahay dowlad dhisayso ciidankii, tababarayso, dhaqaale ku bixinayso, la shaqeynayso hay'adaha dowliga, hay'adaha amniga la shaqeynayso, Soomaaliya meel wanaagsan gaarsiinayso. Waana ku faraxsanahay labadaas maaragtay howlo oo waaweyn oo la qabtay. Waa guul taariikhi ah, waana in dowladda lagu ammaano inay diyaaraddii Bayraktar keensatay iyo inay heshiis la gashay difaac Qatar. Hadday dowladda Soomaaliya haystaa waddadii saxda ahayd ee ay ku sugi lahayd hawada Soomaaliya, oo ay ciidanka Soomaaliya tababar fiican ku heli lahaayeen, oo awood fiican ku heli, oo la qalabey lahay, oo runtii moralkooda dhismi lahay, oo runtii tacticadooda iyo xeel xeel mataqaan xeel xeeladahooda dagaal, hadday noqon lahayd on the ground iyo hadday noqon lahayd air maaragtay muxuu ahay defensiga, intaba ay runtii kordhayso. Marka waa guul iyo gobonimo. Intaasaan u rajeynaa maaragtay muxuu ahay shacabka Soomaaliyeed daan ku faraxsannahay. Dowladda waxaan u rajeynaa guul muxuu ahay, wayna guuleysatay runtii markay arrimahan ka shaqeysay oo Qatar heshiis la gashay. Waana wax lagu ammaano oo 100% aan hubo inay maaragtay dowladda Soomaaliya ku faa'iidi doonto heshiiskan, oo Qatar ay tahay dowlad walaal ah oo garab iyo gaashaan oo shacabka Soomaaliyeed oo markasta hiil iyo hool la garab taagan. Dowladdu hadday garato runtii macnahaas istaraatiijiyada, hadday fahantay diblomaasiyad, tallaabo fiican loo qaado waaye oo runtii Soomaaliya sumcaddeeda dhisayso. Marka khayr iyo caafimaad in rajeynaa. Intaan kusoo gabagabeynaa. Haddii channelkii ay ku cusub tihiin, subscribe saara. Haddaa saarteen, waa ku mahadsantihiin. Inta muuqaalka ku xig aan isku arki doono, waxaan idin rajeynaa khayr iyo caafimaad. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.